Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiinba meel aad joogtaanba, kaliya laab baan idin leeyahay. Talo ma lay maqlaa? Jimca mubaarak, jimca siciid. Dalkii waa nabad, dadku waa nabad, xaaladuhu waa kala degan yihiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kathiira ilaa yowmi iddiin. Akhyaarta, saxaabta, jimca mubaarak, jimca siciid, jimca mubaarak, jimca siciid, galab wanaagsan. Waa waddankii hooyaan joogaa, caasimaddii. Dee dhaxan male, kulayl male, baraf male, cabsi male, abayuus male, ninkii qol 4 mitri ma jiro. Alxamdulilah calaa salaamatak. Dhulkii waa nabad. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob. Qodobka koowaad, mar walba waxaad iiga barateen inaan idinla wadaago waxyaabaha geyiga Soomaalida iyo gobolka iyo caalamka iyo wixii ka dhaca, khaasatan dadka Soomaalida, khaasatan Somaliland, qolqoljoog, qurbajoog iyo qaranjoogba, inaan wixii xaqiiqa ah aada u soo gudbiyo. Dhowr qodob baan rabaa, salaaddii maqrib baa kolley soo dhow. Dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Barnaamijka sii sheergareeya. Qodobka koowaad waxa weeye Gamaal Baaxad, waxa weeye waa ku-xigeenkii Caare oo Somaliland isku soo dhiibay. Waan ka hadli doonaa Gamaal Baaxad iyo caaqilkiisii, caaqilkii Caare, Caaqil Maxamuud Nuux, oo isaguna runtii si kaliya laaba dalkiisii ugu soo noqday. Jabhaddii Caare oo halkaa kusoo afjarantay, iyada waan ka hadli doonaa. Arrinta kaleen rabo inaan ka hadlaa waxa weeye, arrinta kaleen rabo inaan ka hadlaa waxa weeye shirkii Jabuuti ka dhacay, institute maxadka Heritage, oo qeyb ka ahaa qandaraaskii 42-ka milyan ee Farmaajo uu rabay inuu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iskaga hor keeno, qandaraaskaana uu soo qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Qodobkaa waan rabaa inaan ka hadlo haddii Ilaahay idhaahdo. Qodob kale oo muhiima ayaan rabaa isna inaan ka hadlo. Caruurta yaryar ee one time newska ah, fadlan ku shubo shilimada yar inta la siiyo 200 iyo 100-ka dollar waxaan ahayn la idhaahdo dadkiina ku caaya, waddankiina ku caaya, ummaddiina niyad jabiya, negatifeka boonbooniya. Iyagana jabkoodii iyo halaagoodii waxay sheegayeenba uu soo afjarmay, oo waxay ku xidhan tahay keliya inta yara ee jeebkoodu qoyan yahay. Kolba inan yar oo quraan jecel uu ka mid yahay oo ay Farmaajo ilmaadeer yihiin ayaa 200, 300 waxaan macno lahayn usoo dira. Waa one time news, waa fadlan ku shubo. Dabeedna waxaa la yidhaahdaa qabiil hebel caay, qabiil hebel caay, qabiil hebelka kala caay. Iyagana waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo rabaa iyadana inaan ka hadlo inta aan wakhtiga ku guda jirna, haddii Ilaahay idhaahdo. Barnaamijka sii sheergareeya, meeshin iyo sheer siiya. Kolley waa jimce, kusii dheeraan mayno. Waxaa kaloo rabaa iyadana inaan ka hadlo haddii Ilaahay idhaahdo Deeqa Afriig, Deeqa Afroog miyay ahayd? Deeqa Afroog, Maama Malyuun, siyaasadda ka dambeysay inay Maama Malyuun soo dhukurato oo ay Maama Malyuun tidhaahdo diintan ka baxay, Deeqa Afroona ay jidhkeeda soo qaawiso, iyo gabadha kale la yidhaahdo maxay ahayd adigu, labadaas shay waxa la rabay in lagu majaro habaabiyo oo lagu qariyo, iyadana waan idinla wadaagi doona. Dhowrkaa qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Arrinkaa Deeqa Afriig, Maama Malyuun dhukurashadeeda iyo hadalkan ay leedahay diintan ka baxay, Gamaal Baaxad, caruurta yarare one time news iyo shirkii Jabuuti ka dhacay Heritage. Intaasaan rabaa si kooban inaan qodob qodob isku dul taago. Haddii aan ku horeeyo, haddaan ku horeeyo Barnaamijka sii sheergareeya. Haddii aan ku horeeyo, waxaa guul inoo soo hoyataya oo alxamdulilaahi runtii xaqiiqatan Gamaal Baaxad oo 60 askari wata oo markii hore ka mid ahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxyaabaha ay saluugeenna ahayd uun waxyaabo mataqaanaa dee Somaliland gudaheeda, laakiin ay ku degdegeen. Waxa aad ogeydeen in jabhad laga abaabulayey Puntland, jabhaddaas oo uu hogaaminayey ninka Caara la idhaahdo, oo runtii jabhaddii oo soo afjarantay. Wiiggan gudaheeda waxayse soo dhiibay Gamaal Baaxad, waa taliye ku-xigeenkii jabhadda Caare, isaga oo 60 askari wata ayuu ise soo dhiibay Gamaal Baaxad iyo suldaankii caaqilkii Caare, Caaqil Maxamuud Nuux, iyagoo raaligelin iyo apologies ka bixinaya qaladkii iyo salfudaydkii ay ku kaceen, kana codsanaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, jananka ciidanka iyo guud ahaan dadka reer Somaliland inay ka raaligeliyaan salfudaydkii iyo qaladkii ay ku tegeen. Runtii caaqilka, Caaqil Maxamuud Nuux, waa caaqilkii Caare. Wuxuu sheegay markii ay tegeen wixii ay u tegeen iyo waxay meesha ugu tegeen inay noqotay kaaf iyo kala dheeri. Waxay arkeen cadaawadda Somaliland loo qabo, waxay arkeen mashaariicda iyo adduunka lagu bixinayo jabka iyo baaba'a Somaliland. Dee damiirka iyo garaadka iyo garashada iyo caqligooda wuu sii waayey dalkay shalay qoriga u qaateen ay xoreeyeen inay intay lacag qaataan haddana iyaga dhexdoodii ay dhiig ka daadiyaan. Damiirku wuu siin waayey. Waa sida uu u hadlay suldaanka caaqilka guud ee mataqaanaa Caare, Caaqil Maxamuud Nuux. Wuxuu yidhi: annagu waxaanu u tagnay, buu yidhi, cabatin Somaliland oo aanu ka cabanayno xukuumaddii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddan dambe oo aanu ka cabanaynay siday wax u wado, laakiin annaga marnaba may ahayn inaanu shacabkayaga iyo dadkayaga aanu dagaal ku soo qaadno, aanu dhiigooda daadino. Laakiin waxaanu ugu tagnay, buu yidhi, Garoowe in la rabo in hadafkii aanu u soconnay nalaga duway, in dirayskii ciidanka Soomaaliya ee Muqdisho Farmaajo noo keenay, in mushaharkii layidhi waxaa laydinka siinayaa Muqdisho, waxaad ka mid noqonaysaan ciidanka Soomaaliya, waxaad noqonaysaan jabhad xoreysa mataqaanaa gobolada, mushaharkiina halkaasaa laydinka siinayaa, dirayskii lanoo keeno, ciid calankii Soomaaliya naloo keeno. Caaqilku wuxuu sheegay markaanu aragnay arrimahaasi siday u socdaan, annagu waxaanu nidhi annagu Soomaaliya umaanaan cabanayn, Farmaajona umaanaan cabanayn, ee waxaanu ka cabanaynay dadkayagay ahaayeen. Waxaanu ka cabanaynay waxay ahayd Somaliland, waxaanu ka cabanaynay Mudane Muuse Biixi Cabdi, laakiin annagu marnaba umaanaan iman Garoowe iyo Xamar iyo meel kale toona inaanu dirayskii Soomaaliyana xidhanno, calanka buluugga ana qaadanno, yacnii mushaharna Xamarna laga siiyo. Mushahar ka badan iyo dhaqaale ka badan iyo nolol ka badan baanu ku haysanay Somaliland. Runtii caaqilka, Caaqil Maxamuud Nuux, markuu arkay arrimaha waa iskaga soo diga rogteen. Gamaal, maxaan ku dhahay, Gamaal Baaxad isagoo 60 askari wata ayuu isku soo dhiibay ciidamadii qaranka. Waxaanu raaligelin ka codsaday shacabka iyo xukuumadda, waana la raaligeliyey. Waxaanay sheegeen Gamaal Baaxad hadal taariikhiya buu yidhi. Wuxuu yidhi Gamaal Baaxad: lagama yaabo, buu yidhi, halkuu Lixle, Ibraahim Koodbuur, Maxamed Cali, dee dadkaygii aan oga ay u dhinteen, ay u shahiideen, inaan maanta qori u soo qaato lagama yaabo. Inaan u dhinto mooyaane inaan mataqaanaa dadkayga dhiiggooda daadiyo oo xorriyaddii Lixle iyo maxaanku dhahay Maxamed Cali iyo Ibraahim Koodbuur iyo dadkii SNM oga ay u dhinteen, waa habeenkii xalay tegey, maanta inaan dadkayga qori u soo qaato. Runtii hadal taariikhiyuu ku hadlay. Arrin kale iyaduna jirta, Somaliland waxa weeye horta cid wax yeeli karta Ilaahay mooyaane ma jirto. Horta jabhaddii laynagu wareerinayey ee Caare sidaasay ku burburtay. Ninkii Caare arrinta wuu la socdaa. Garowe ayaa waxa uu ku guursaday gabadh Majeerteena oo hoteel weyn haysata oo faxfaxa iyo hilibka. Wadaadkii Caara wuu naaxa, maalin walba laba neef baa la yskugu celiyaa macaa khamiirkeeda. Ninkii Caare geedkaasuu leekaaday, maalin walba waxaa la yskugu celiyaa laba neef. Dadkaasina way hilib jecel yihiin moogta.
Laba neef geela ka daran. Gabadh baa loogu dhisay Garowwe, huteel weyn haysata oo faxfaxa iyo hilibka iyo adduunka karisa. Halkaasunbuu soo fadhiya ninkii Caare. Lacagtii yarayda caydhana waa lagu soo wadaa ee qolooyinkaa dawaqsanee indhahali ay soo shubayeen. Baashaana wuu gurtaa uun. Marka bishu soo dhowdahayna shir jaraa'id buu qabtaa. Dee mar haddii Gamaal Baaxad uu garabkiisii ka baxay oo uu dalkiisii dib ugu soo noqday, Caarana wuu ku xigaa meesha. Caara iyo dadkaasi waanu ku hambalyeynaynaa, way yaro busaaradsadeen. Anigu waxaan idiin sheega xaqiiq bay noqotaa. Way yaro busaaradsadeen. Lacagtan daadka ee iska socota ee meel ay ku socoto aan la garanayn ee iska ambanaysa ee sidiiyo Somaliland oo afweyne waxba ka qaadi waayey, Afrika ugu quwad weyna, lacag yar iyo social media iyo jabhad yaroo la hubeeyo iyo Garowga oo lacag yar lasoo siiyo iyo ciidamo yaroo wax soo tuurtuura ay u haystaan in Somaliland ku burburayso. Lacagtaa daadka ah iska gurtaan. Lacagta markay soo dhammaystaanna dalkooda dib ha ugu soo noqdaan. Caare gabadhaana wuu guursaday, gabadhaana wuu guursaday, hoteelka haysata ee hilibka iyo faxfaxa iskugu darta. Beero badan iyo dhul badanna Ceere Gaabuu ka iibsaday. Laba guriyo waaweyn buu Ceere Gaabo ka dhisanaya. Maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Intaasuu ciidan hayo miyuu helayay? Mushaar hagaagsan muu qaadanayn? Ha iska soo urursado gurigiis. Guryihiisaasi markay u dhammaadaanna sidaa Gamaal Baaxad dee waa la cafinaya, ha soo dhowaado. Horta maasha Allah tabaarakallah, dadkii ku riyoonayey dagaal sokeeyaa dhacaya, jabhad baa Somaliland ka dilaacday, halkaasay kusoo afgo'day. Ciidanka intii ugu badnayd way soo dhiibtay. Lix tignika ah oo baabuurta tignikada ah, toddoba tignika ah iyo 60 askari oo Gamaal Baaxad wato ayaa ciidankii qaranka dib ugu soo noqday. Raaligelina way bixiyeen, waana la raaligeliyey. Maasha Allah tabaarakallah, way soo afgo'day. Lacagtii unbay iska soo gurteen dee, maasha Allah. Xaggaana horta guul bay ayaa inooga soo hoyatay. Qolooyinkii buunbuuninaya lahaa jabhad baa ka dilaacday, Isaaqii baa isdilaya, Somaliland way u dhammaatay, baaldi afka ku jiida baan leenahay. Ninka la yidhaahdo Suldaamowar ayaa horta dhakadan keenay sheekada. Suldaamowar baa inoo furay moogta. Qolooyinba hal lacaga la socdo, lacagta yarayda caydha inta carruurtoodii soo dhaafiyeen dee akoodada ku soo shubayuu arkay. Dee wuxuu yidhi anigaa jabhad samaynaya. Muddo sanad ku dhadhow ayuu buuraha Awdal wareegeysanayay, baasha lacagana guranayay. Dee odaygii Suldaamoor waa kii ka taajiray. Bishu markay soo dhowda unbuu shir jaraa'id qaban jiray, wuu odhan jiray jabhaddii waa kaa, xitaa dumar intuu waxoogaa akayo u dhiibo, aniguna janooga ahaan godkii Sheekh Cumar baan gelaya. Waaba lacag maydhanba, si kale laguma taajirayo adeer. Dalkana waanu jecelnahay. Godkii Sheekh Cumare halkan Sheekh Cumar duleedkeeda ka dhisnaa ayaan gelaya aniguna. Qolada qurba joogta iyo kuwan Xamar jooga ee baasha la kufaya ha igu soo faruuraane, dhowr aakeeyana waan qaadanayaa. Godka Sheekh Cumar ninkii arkay baa garanaya, halkanuu ku yaalla Hargeysa duleedkeeda. Intii yarayda dhulka laga qaadayna waanu kaxaysanaya una waxa leeyahay shir jaraa'id qabta, waxaad tidhaahdaan waanu dagaalamayna, xaqaygaanu dhacsanayna. Dee baasha igu soo shuba, macaaraan ka dhacaa, ma Suldaan Wahor baan ka dhacaa? Baasha lacaga iska socotaanna xaggayga usoo wada, anna buurtaan yara gelaya. Beer baa Sheekh Cumar ku leeyahoo qolooyin reerkaanu isku yaro haysanaa, soomaad garan. Markaa waxoogaa baan halkaa la yaro gelaya. Waar ma fahanteen? Waar nimankaa lacag baashaa lacagtaa laynoo soo faruuro. Taasaan leeyahy dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Somaliland cid wax yeeli kartaa ma jirto. Dadkeennuna waa muwaadiniin. Caarre iyo dadkana waa dadkii dalka u soo dhintay, way shaqo tegeen. Lacagtaa iska soo urursadaan, dalkana dib Caarana dib buu ugu soo noqonayaa. Caaqilkiisii wuu soo noqday, Gamaal Baaxad wuu soo noqday, ciidanka badankiisii iyo tiknikadii waa la soo qaaday. Guul iyo gobonnimo. Ciyaalkii habeen iyo maalin ka qaylinayey One Time Newskii, fadlan ku shubadii, kuwii mataqaanaa uu ka mid ahaa kan yaree reer Gobdoone, qolamaa tahay idaacaddan, qolamaa tahay meesha la soo fadhiista, caloosha waa ka soo dhacda. Miyaad aragtay isagoo hadlaya?
Farmaajo dowlad baa dhalatay. Maxaa dowladee dhalatay? Caloosha waa ka soo dhacdo. Somaliland waa habeenkii xalaya tegey civil war inuu ka dhaco, dagaal sokeeye kama dhacayo. Somaliland waa qaran taabagalay. Waxa ay ku takhasuseen sida loo xaliyo khilaafaadka iyo mataqaana waxyaabaha yare waddanka ka dhaca. Nin walibana nabadda wuu jecel yahay. Taa Caare halkaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, markan qodobkaa intaa kaga baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka sii sheergareeya. Dadkaygi miyay yara ilaaween horta, mise waa la hurtaa? Talow Yurubtii waa laga hurtaa. Laydhkaan iska shidanaya aniga madiin baa xidha. Sheegoodkii Sheekh Cumar baan gelayaa. Nimankaa qurba joogtaana waxoogaa lacagtaa soo diraan. Beer yaroo halkaa ku leeyan qolo isku haysano, dhowr qori baan halkaa la gelaya. Yaa jabhadda waxaan la baxayaa, jabhadda Sheekh Cumar ayaan la baxayaa. Godkii Sheekh Cumarna waan gelaya. Yaa igu soo gelaya? Yaa waar miyaan ahayn? Cadaalad baanu raadinayna. Ma cadaalad baa naga maqan? Dalku waa nabad, dadku waa nabad. Nabaddu ninkay dhibaysa isagay u taalla. Qurba joogtii lacagtii waa laga dhameeyey, caydhi yarayd waa laga dhameeyey, Gamaal Baaxad iyo Caarana wayse soo dhiibeen. Guul iyo gobonimo. Waxaan rabaa si yaroo cilmiyeysan oo caqliyeysan oo mataqaanaa inaan u dul istaago shirkii Heritage ee Jabuuti ka dhacay. Maxadka Heritage horta, maxadka Heritage muxuu yahay? Yaa soo abaabulay? Ninka soo abaabulay waa nin reer Soomaaliya ah. Waxaa ka dambeeyey Farmaajo. Qandaraas baa la soo qaatay. Qandaraaskaa waxa soo qaatay 42-kii milyan ee la rabay Somaliland in lagu baabi'iyo ayuunbay qayb ka ahayd. Shirka baalanka waxa fadhiyey, waxaa meesha horta ku hadlayay oo ku wada murmayey horta waa ayaan daro. Bahasha xuushada la idhaa, xuushada bahasha la idhaa ayaa waxaa la yidhi, "Xuushooy, xillimaad baraarugtaa?" baa la yidhi. Markaasay tidhi, "Markuu mar igu dhaco ee mar labaad igu dhaco, mar saddexaadkan ku baraarugaabay tidhi xuushada waxaa la yidhaahdaa way hurdo badan tahay, waana asqa caadiya. Baalka tukaha la yidhaha, tukaha aad buu u foojigan yahay. Dadka ishooda tukow xillima ayaad baraarugtaa baa la yidhi. Ishu intaanay 5 daqi aan ilbidhiqsigeedu isku dhicin, waa sidaa, waa dhagtaa dhagtaa. Isha intaan ilbidhiqsigeedu isku dhicin baan ku baraarugaa buu yidhi. Isha qofka intaan ilbidhiqsigeedu isku dhicin, labadaasi aanay sidaa iskugu dhicin ayaan ku baraarugay. Yacni indhaha dadku la socdaa, aad buu foojigan yahay. Somaliland waxaad mooddaa ilaa 60-kii xuushada bahasha la idhaahdo kama fiirsadaan khiyaamada iyo dhagarta laga soo maleegayo ee kolba inamadii yaraa aynu shalay la dagaalamay inoo soo maleegayaan. Maxad cilmi baadhisa oo ka madax bannaan siyaasad baa waxaa lagu qabanayaa baa la idhi Jabuuti. Cidda soo abaabushayna Farmaajo iyo Khayriya ra'iisul wasaarahay ahaaye. Meesha Soomaaliya Somaliland kumay wada hadlayna, waxaa la yskugu keenay dadkii reer Somaliland, saddex Sacad Muuse ah oo uu ka mid yahay Doctor Bulxan oo nin reer Shirdoona iyo Maxamed Biixi Yoonis oo nin reer Shirdoon oo Sacad Muuse ah, weliba Xuseen Abakora, iyo gabadha Sacdiye laydhaa, ciday tahay garan maaye eh, iyo intii kale ee Somaliland ka soo jeedee mucaaridka ku ahayd ee Xamar u shaqo tagtay unbaa horta meesha shir loogu qabtay. Waxaa ka mid ahaa wasiirkii arrimaha dibadda, Awdal buu ka soo jeedaa, Hadliye. Wuxuu ahaa ninkii ugu cunsursanaa Somaliland. Waa kow. Nin kale oo isna Buuhoodle ka soo jeeda oo Soomaaliya wasiiriye wax ka soo qabtay. Baalanka waxaa fadhiyey Doctor Bulxan, Sacdiya, wasiir Hadliye iyo maxaan ku dhahaye ninkaa Dhulbahante. Dadka waxaa laga doodayeyna waxay ahayd wax kale ma ahayna, Somaliland negative-keedunbaa meesha lagu hay. Beel dhaxaa rabta inay go'do, dadka bariga waa la abayusaa, xabad baa lagu hayaa, reer yar baa raba inay dadka caburiyaan, abayusaan, qori caaradii baa dad lagu hayaa, waa la qasbayaa. Beelaha darafyadu gu'itaan ma rabaan, reer yar baa raba. Reerkiina waxaa laga dhigay Habar Awal, weliba Sacad Muuse oo Bulxan iyo waxaa laga soo qaatay iyo Maxamed Biixi Yoonis iyo Sacdiya. Runtaan idiin sheegayahay, meesha waxaa ku doodayay Somaliland unbay ahayd.
Wadahadalkii Soomaaliya Somalilanna wixii burburiyey bay ka mid ahayd dad reer Somaliland inta Xamar lacag laga soo siiyo in la yidhaahdo, waxaad tidhaahdaan annagu ma aaminsanin gooni iskutaagga Somaliland. Shirkana sidaasunbaa lagu qabtay. Cidda wada hadlaysa ee wada doodaysa, Hadliye iyo Doctor Bulxan iyo Sacdiya iyo ninkaa Buuhoodle ka soo jeeda, dad reer Somalilanna. Markii dambena ra'iisul wasaarihii qandaraaska ku soo qaatay uunbaa soo xidhay. Ra'iisul wasaarihii uunbaa shirka soo xidhay. Muxuu shirka ku soo xidhay? Wuxuu yidhi: "Waan idinla shaqaynayaa, waan idiin jeedaa, waad ii jeedaan. Farmaajo wuu idiin jeedaa, idinkuna waad u jeedaan. Khayrra wuu idiin jeedaa, isna wuu idin, Khayrra wuu idiin jeegaa, idinkuna waad u jeedaan." Guul wadayn, yacnii qandaraaskii 42-ka milyan unbay ka mid ahayd. Ragga Somaliland matalayay dee cid diirsataba may jirine, niman aqoon-yahan sheeganaya unbay ahaayeen meesha ka doodayey, gorgortamayey, baryootamayey ee lagu bahdilayay. Inanka yaree daadihinayey wuxuu ka shaqeeyaa TV-ga qaranka Muqdisho, SNTV buu ka shaqeeyaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadka aqoon-yahanka sheeganaya iyo dadka Somaliland ka soo jeeda ha bartaan oo ha ka waantoobaan. Horta Doctor Bulxan markii dambe, doodii dambe, si fiican buu hadlay, waanu fahmay khiyaamada loo dhigayo. Baalanka dadka lasoo fadhiisiiyeyna wuu ku xanaaqay. Waxaanu xaqiiqdii ogaaday dadka wada hadlaya dad reer Somaliland inay yihiin iyo in Somaliland saddex qof oo lagu soo casuumay uunbaa meesha iskugu yimid oo wada doodayay. Somaliland ma gu'i karto? Way gu'i kartaa. Ma reer baa gu'i kara? Beesha dhaxa haysata? Way haysataa? Ma haysato? Markaa walaal, waxaan idiin sheegayaa, ha ka waantoobaan oo yaan ha ka dadka aqoon-yahanka sheeganaya iyo kuwa Somaliland sheeganaya. War horta Soomaaliya yaa lala hadlaya? Soomaaliya yaa lala hadlaya? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, bal cidda lala hadlaya Soomaaliya kaa soo fadhiisiya. Waar Farmaajo maseerka Soomaaliya ma hayo. 72 xildhibaan baa doortay. Xildhibaankiiba $1 milyan baa la siiyey, waa la iibsaday. Wuxuu ku yimid Farmaajo maaha cod shacbi. Maseerka Soomaaliya ma matelo, Villa Soomaaliya ma dhaafo, kaaraha ma dhaafo. Si walba haddii loo wada hadlo, wax lagu heshiiyo, go'aan ma qaadan karo. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waxaa lagu heshiiyey qodobo muhiima lagu heshiiyey. Qodobada muhiimkaa lagu heshiiyey waxaa ka mid ah hawada in laba xafiis loo sameeyo, Hargeysa iyo Muqdisho laga sameeyo. Waa lagu heshiiyey inaan la isaflagaadayn oo dacaayadaha iyo brobagandada iyo cayda iyo xaqiraadda iyo xaasidnimada iyo munaafaqadda meesha laga saaro, inaan la siyaasadayn deeqaha caalamiga ah ee wadamadu ay siinayaan Somaliland iyo Soomaaliya, inaan la siyaasadayn oon la xaasidin, in isdhexgalka bulshada. Waxyaabihii qodobadii Somaliland u danta ahaayoo dhanba daaqaday ka tuureen, waayo go'aan ma gaadhi karaan. Dowlad lasoo doortay oo mandate ku timid oo cad shacbi ku timid ma jirto meesha. Yaa lala hadlayaa marka? Maxaa la yskugu daalinayaa marka? Maxaa la yskugu daalinayaa? Maxaa inaga cararaya? Maxaynu ka cabbaqanaynaa? Maxaa gorgortan gelinaya dalkeenna? War haddii maanta nin aan ku oggolayn oo negative-kaaga yar buunbuuninaya, dad baa qori lagu hayaa iyo Somaliland ma gu'i karto iyo reer baa raba inay go'aan la soo fadhiya, oo waxaad qabsatay 27-kaa sanno aan qiranayn oo magaca Somaliland aan sheegayn. Farmaajo Puntland wuu sheegaa, dhammaan reer Soomaaliya Puntland way sheegaan oo shalay la sameeyey, Galgaduugu way sheegaan, Hirshabeelle way sheegaan, Jubbaland way sheegaan. Somaliland ma soo qaadaan, ma sheegaan. Runtaan idiin sheegay, dad aan magacaagii oggolayn, oon jiritaankaagii oggolayn, oon horumarkaaga oggolayn, oon amnigaaga oggolayn, oo intaas oo lacaga ku bixinaya burburkaaga iyo baaba'aaga, shalayna ku dhibaateeyey, waa maxay waxaad uga baryaysa Somaliland jiritaankeeda? Haddii aad maanta gorgortan iyo baryo ku jirto, maxaad shacabka u leynaysay? Maxaa miiyo magaalaba loo xasuuqay? Maxaa naf iyo maalba loo baabiiyey? Maxaa magaalooyinkii dhammaan loo dabar jaray? Haddii maanta gorgortan iyo baryo iyo ciic iyo nii iyo qaaq lala soo fadhiisanayo oo calaacal meel lala soo fadhiisanayo oo khiyaamo iyo taagtaags iyo bahdilaad aad raadsanaysa iyo maamul goboleed.
Maxaa ummadda loo laynayey, loo baabiinayey? Maxaa taliskii Afweyne loo ridayey? Runtaan idiin sheegaya, miyaanay qalad ahayn? Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaanay qalad ahayn? Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, ha laga waantoobo. Soomaaliya meel maanta maseerkeeda go'aamin kartaa, dowlad go'aamin kartaa ma jirto. Waa dowladaha, waa dowladda dowladaha shisheeye ay soo doorteen, waddankii wada iibiyey, shacabkii laynaya, maalinba qof qarxinaya, iyagii Al-Shabaaba ummadda dhiiggoodii xalaashaday, ka ganacsanaya, aan awooddooda iyo fulintooda aanay Muqdisho dhaafsiisnayn Villa Soomaaliya. Eritriyaanka iyo Itoobiyaanka iyo qurunka iyo Amisomta iyo balaayada meesha iskugu keenay ma mateli karaan. Yaa in laynagu mashquulinin. Somaliland madaxweynaha go'aankuu ka qaatay inuu wadahadallada joojiyo waan soo dhoweynaynaa, aad iyo soo dhoweynaynaa. Soomaaliya maanta wadahadal uma haddaynu la wada hadlayno maynaan dagaalameen. Calankan iyo dalkan iyo ummaddan dhiig baa loo shubay, naf iyo maalba waa loo huray, ummad dhan baa u baaba'day, ummad dhan baa u qaxday, waa loo barakacay, waa loo boholyoobay, qaxoontibaa loo galay, waa loo silcay, waa loo dhibaatooday. Maxaa maanta gorgortan gelinaya markaa? Ma sacab iyo ma hadiye ma iyagaana siiyey goon isku taaggeen? Ma hadiyad bay nagu siiyeen? Dowladnimadeennii iyo xornimadeennii iyo mataqaanaa ictiraafkeennii iyo xorriyaddeenii baynu lixdankii Xamar geynay, iyagoon abaal yaajari noogu qabin, aynu la doonay, aynu ku casuunay. Waar mar walba ma umul baynu nahay? Ma dumar baynu nahay? Miyaynaan dhiig iyo damiir iyo garasho iyo caqli iyo garaad lahayn? Ha ka waantoobaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, xusbiyada, xukuumadda. Yaan gorgortan la gelin goon iskutaagga Somaliland. Ma geydo cid maanta lala hadlaana ma jirto. Kuwa Xamar joogaana iyadii bay tooda haysataa oy dhibaataysan. Marka qodobkaa waxaan leeyahay, ha laga waantoobo khiyaamada iyo beenta. Haddii dadkii ogol yihiin in si xalaala loo wada hadlo, oonay ahayn uun barigana xabad baa lagu hayaa, dadka darafyaduna ma rabaan, beel dhexaa meesha rabta, ee midnimadiiba ayaa loo baahan yahay, dadku doonayaan, ictiraafkii wuu soo dhammaaday, idinkuna ictiraafkii waad ku daasheen, annaguna midnimadii way socon weyday, federaalkii wuu socon waayey. Walaalayaalow, dowlad aynu dhisanna uun wixii hadduu taagan yahay oo halkii uun taagan yihiin. Dadka waxaa shubayaana ma aha Soomaalidii saxdahay, waa kacaankii Afweyne. Waxalla waxaa midnimo beena iyo soomaalinimo beena ku jira waa kacaankii Afweyne. Waar ma kacaankii baynu maanta ka barinaa goon iskutaagga Somaliland? Ha laga waantoobo, ha laga xishoodaan leeyahay. Aan baaq halkan u marinaya guud ahaan dhammaantood. Qodobka halkaasaan kaga baxaya. Qodob kale oo muhiimaan rabaa inaan ka hadlo. Kaafro iyo Maama Malyuun waa dad isku hayba weeyaan. Ee dadkeennuna dhaqankaa male runtii waa wax laga subxaanalaystaa. Hadduu qofku waalayay tolkiibaa u miyir qaba. Dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo islaamnimo ahaan iyo hayb ahaan intaba samcad xumay u tahay iyo Soomaali ahaanba. Wadar iyo waaxid wadarta ayaa waxa weeye iyo maa qaldan baa leh. Laba qof, saddex qof oo fasahaad wada oo ummadda fasahaadinaya, haddii lagu qaban kari waayo, culimada meesha joogtaa qaban kari weyd, war tolkoodu inay qabsadaan baa fiican. Waxaan idiin sheegayaa, maalin dhaweed qarax baa Muqdisho ka dhacay. Qaraxa waxaa lala beegsaday suxufigii caanka ahaa Cawil Daahir Salaad oo ka soo jeeday beelaha Muqdisho, khaasatan beelaha Abgaal ka soo jeeday ee Hawiye. Waa qandaraasyada iyo mataqaanaa mashruuca lagu soo Farmaajo ku soo qaatay inuu ku cirib tiro siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada, culimada, cayuunta beelaha Hawiye in uduunka laga jaro, waayo siyaasaddii adeerkiibuu wataa Farmaajo. Cawil Daahir waa suxufi caana buu ahaa oo runtii rugcadaaya oo la mida Cawke iyo Cabdisalaan Hereri iyo la mid ah, aqoon iyo karti nooc walba leh oo naxariis badan oo dhexdhexaada buu ahaa Cawil Daahir. Nin laga maarmaya muu ahayn, gacan ka gardaran baa dishay. Qaraxa waxaa soo abaabulay Farmaajo iyo Khayre iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Markii wuxuu rabay inuu fashiliyo, horena waan uga hadlay. Cawil Daahir wuxuu rabay inuu fashiliyo doodii uu qabtay oo xildhibaanadii mooshinka Farmaajo ka diyaariyey uu u qabtay, inuu fashiliyo dokumentariyo Caddaymo iyo siro badan oo ay hayeen oo cad oo video leh oo mataqaanaa qoraal leh oo wax walba leh in uu Cawil Daahir uu bulshada Soomaalida u soo bandhigo ayuu rabay, oo uu ka diyaariyo barnaamijyo uu ka diyaariyo. Arrintaa markay ogaadeen Farmaajo iyo Khayre iyo mataqaanaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo maanta u heshiiyey Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana layidhi Somaliland waa inaad soo burburisaa. Farmaajo iyo Khayrana waa laba nin oo ilmaadeero. Khayrana waxa dhalay Afweynaa dhalay, Farmaajona adeer buu yahay. Dowladdii kacaankii baanay soo celiyeen, siyaasaddii Afweynay wataan, qabiilada ugu waaweyn bay rabaa inay ka takhallusaan. Xamar markay ka soo farxashaan ay Somaliland soo mataqaanaa ay dee qabiilada intay soo hubeen.